بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: الركن الثاني الصلاة. Rukniga labaad asalaada, asalaa. Waxaanu ku jirnay asalkii labaad oo ahaa macrifatu diin alislaami biladila. Macrifatu diin alislaami biladila. Wuxuu soo sheegay tacriifka islaam, waana alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltowxiidi walinqiyaadu lahu biltaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Wuxuuna leeyahay saddex martabadood, maraatib addiin loo yaqaan: alislaamu waliimaanu walixsaan. Islaamku wuxuu leeyahay shan rukni: an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, waiqaamu asalaati, waan tuqiima asalaata, watu'tiya azakaata, watasuuma ramadaana, wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Wuxuu ka soo baxay eeba kuma sama diide, wuxuu ka soo baxay rukniga koobaad oo ah tashhada an laa ilaha ila allah. Waxaan soo fasirnay laa ilaha illa allah macnaheedu, soo fasiray laa macbuuda bixaqin ila allah. Laba rukni inay ku taagan tahay: nafyu alcibaadati ama siwa allah iyo ihbaatuha lilahi waxdah. Shahaadatu ana maxamedan rasuulullahna waa ka soo baxnay, wa taacatuhu fima amar, wa tasdiiquhu fima akhbar, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Hadda rukniga labaad buu gelaya oo arkaanta ka mid ah islaamka, waa asalaa. Qaala wadaliil iyo zakaat, sakada daliilkeeda. Qaala wadaliilu asalaati, salaada daliilkeeda, wazakaati, wa tafsiiru tawxiidi, islamarkaana towxiidka fasiraysa, qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Suuradee bay ku jirta aayaddan? Suuradee? Suurat albayina. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, ilaahan, ilaa liyacbudu allaha, alle inay caabudaan maahane, mukhlisiina xaalay yihiin kuwo u gaaryeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada, xunafaa'a, shirkiga ka leexdo, towxiid u leexday, wayuqiimu asalaata, salaada inay ogaan, wayu'tu zakaata, sakada ay bixiyaan. Wadaalika, arrinkaas ah in Ilaahay keligii la caabudo, lana tukado, sakadana la bixiyo, diinulqayimati, diintii toosnayd wey, toosnaanta diinteedii. Aayaddan iyadaa, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, waa laa ilaaha ila allahu macnaheeda. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu allaha, alla inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a, waa laa ilaaha ila allah macnaheedu. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye Ilahay keligii baa la caabudo wey, shirkigana ha laga leexdo, salaada ha la ogo, sakada ha la bixiyo. Qodobkaa ma idin dhaca? Qaala wadaliilu asalaati wazakaati wa tafsiiru tawxiid qowluhu tacala: wamaa umiru ila lcabd. Salaadana wayuqiimu asalaa, waa amar, waa la faray wey salaada inay ogaan, wayuutu zakaa, zakadana ay bixiyaan la yimaadaan, wadalika diin lqayima. Asalaa waa aqwaalu wa afcaal Muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim maca anniya, wa aqwaalu wa afcaal muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim maca anniya. Waa aqwaal, erayo, sida Allahu akbar, qiraa'ada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, samica allahu liman xamidah, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim. Aqwaal iyo afcaal sida qiyaamka, istaagga, rukuucda, sujuudda, fadhiga udhexeeya. Afcaal ka bilaabata Allahu akbar kuna dhammaantay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa aqwaal iyo afcaal ka bilaabata maxay? Allahu akbar, kuna dhammaata asalaamu calaykum waraxmat ullah, iyadoo niya ay la socoto. Taa weeye salaada. Hadda salaada luqada waa ducaa. Luqada salaadu waa maxay? Asalaa macnaheedu waa maxay luqada? Ducaa. Wasalli calayhim. Ninka hadda ninkaas, ninkaa miyaa casharka u dhigaya? Isaga un baa la socotaa tasarufkiisa iyo marmarkiisa iyo wuxuu sameynaya. Akhay, aniga ila soco, ana sheykho. Nin halkaas ka maraya miyaa daalacanaysa? Waa aqwaal iyo afcaal. Maxay ku bilaabataa? Allahu akbar. Luqada waa maxaa? Salaa adducaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Salli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum, ducadooda xasilooni bay u tahay. Luqada waa duca, sharcigana waa sidaasaan idiin sheegay. Salaada marka arkaanta islaamka ka mid ihi, bal arkaanta kuwa ugu muhiimsan oo cumuud diin, tiirka diinta ah. Gurina bilaa tiir ma dhisnaadee, waa salaada. Guri bilaa tiir ma dhisnaado. Laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamka wax dheefa kuma le qofkii salaada ka taga. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu soo ma odhan? Salaadu marka waa ruknigaa wey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam sanadkii saddexaad ee bicthada, sanadkii waxaa tidahdaa 10aad ee bicthada, 10aad baa lagu soo faral yeela. 10 sano isagoo nebiya rasuul ah oo dadka ugu yeerayey towxiidka kadib baa habeen habeenada ka mid a gurigiisa laga dheelmiyey, waa la kaxeeyey, Baytul Aqsa la geeyey, waa laga sii dhaafiyey, Masjidul Aqsa ambiyadoo dhan ba ku tujiyey, waa laga sii kaxeeyey, samaawaadkao dhan baa la mariyey, waa la dhaafiyey, carshigaa la geeyey, salaadaha lagu soo faral yeelay. 50 bay ahaayeen. Nebi Muusuu soo maray. Marka Nebi Muuse tala siiye ah inuu Rabbiga ku noqdo, qowmkiisu ma awoodi karaan, intaa inka yar baan ka dalbaday wii reer Banu Israa'iil, waana yeeli waaye. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 9 goor ku noqnoqday rabbigii iyo Muuse u dhexeeyey. 9 goor buu noqday, markasta 5 baa laga dhimay. 9 5 lagu dhiftay waa imis? 45 baa laga dhimay. Maxaa soo hartay? 5. Hiya khamsun wa hiya khamsuun baa liyi. Markaa waa 5 waana 50. Salaaduhu waa 5 xagga tirada, laakiin halkii salaad 10 bay u dhigantaa xagga fadliga iyo ajarka. Meeqay noqdeen? 50. 5 haddii 10 lagu dhifto waa imis? 50. Hiya khamsun wa hiya khamsuun. Shantaas salaadood waa arkaanta islaamka kuwa ugu weyn bay ka mid yihiin. Saxaabada waa isku waafaqsanaayen qofka ka taga inuu gaal yahay. Taariku salaadku waa gaal. Kan salaadda aan tukanayn, isaga gaalada xabashida maaragtay, amxaarada iyo kuwa Maraykanka joogo, gaalada madmadooyin, kuwa cadcad, noocay doonaan baa noqdaan, iyo isagoo isku mid.
Keli wuxuu kaga duwan yahay waa gaal Soomaaliya tukanay, weelku wax ku cabo aaniyatulkufaar waa layska mayray, la waa weel gaal moogta wax ku cabo, waana najas. Inama almushrikuuna najasun. Masaajidda iyo meelaha waa inaysan usoo dhowaan. Taariku salaadku marka waa halkaas, waayo diinta u haysta maxayd? Diinta u haysto ma hadal ma Ilaahay ma rumaysna keliya miya diinta? Soo ina camal ma diinta uu taariku salaadku haysto maxayd? Qofaan tukan muxuu samaynaya? Ma soomaya isagoo taariku salaada? Miyuu soomaya? Qof soomanoo aan salaada tukanaynin ma jiro, wax ma asaxayso, ma ka asaxayo soonkaas. Zakadu iyaduna luuqada waa annamaa, shayga oo bata wey baa zakaa la yidhaahdaa. Labay noo qaybsantahayo, sakaatu maal iyo sakaatulbadan. Jirka sakadiisu waxaa lagu tadhiiriya acmaasha wan wanaagsan. Sakaatulmaalna waa xoolaha in sakada laga bixiyo, sakada xoolaha in laga bixiyo, geela iyo ariga iyo looda iyo lacagta. Iyaduna waa rukniga saddexaad ee arkaanta salaada, arkaanta islaamka. Waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka. Waxaana loo yaqaanaa zakada, waxaa loo yaqaanaa ukhtu salaa, ukhtu salaa, salaada walaasheed. Qaala wadaliilu asalaati wazakaati wa tafsiiru tawxiidi qowluhu tacaala. Salaada iyo zakada iyo towxiidka fasilidiisa qowluhu tacaala: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu allaha, alla inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaalayin kuwa u gaaryeelaya, lahu diina xunafaa'a, shirkiga ka leexda, towxiid u leexda, wayuqiimu salaata, salaada oogaan, wayuutu zakaata, zakada bixiyaan, wadalika arrinkaasi diinulqayima, toosnaanta diinteedi wey. Wadaliilu asiyaam qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka daliilka: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyeyow, kutiba ay furida, waxaa la faral yeelay, calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay, asiyaam, soonka, kamaa kutiba, sidaa loogu faral yeelay, cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeya, lacalakum waxaad mudantihiin, tattaquuna, rabbigiina inaad ka baqdaan. Waa soonka, waa rukniga afaraad ee arkaanta islaamka, asiyaam. Wasiyaamu luqada waa alimsaak, in wax laga joogo baa siyaam la yidhahda. Siyaam se qofku inuu aamuso, saama can ilkalaam, yani amsak, waa ka joogay. Maryam waxay ku tiri: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Inii nadartu liraxmaani sawman, alle waxaan u nadray aamus, maanta cidna la hadli mayo. Falan ukalima alyowma insiya. Sharcigana waxa weeye alimsaaku can almufatiraat, alimsaaku can almufatiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi maca aniyati. Alimsaak can almufatiraat, waxyaalaha soonka jabiya oo layska daayo. Mufatiraat, waxyaalaha lagu afuro, sida cunidda, cabidda, jimaaca oo layska daayo. Min طuluuci alfajri, fajarku markuu soo baxo laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, qoraxda ay ka dhacayso, maca niyati, ila niya la rabaa, niya la-aan ma asaha, niya lala qabo waa soon la yihahdaa. Soonkaasi isaguna waa maxay? Waa min arkaan alislaam, fadligiisuna waa weyn. Wadaliilu siyaami qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyey oo kutiba, waa la waajibiyey, waa la faral yeelay, calaykum korkiina asiyaamu kamaa kutiba, sida loo faral yeelay, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum idinka horreeya, lacalakum tattaquun. Wadaliilu lxaji qowluhu tacaala, xajka daliilkii qowluhu tacaala wey: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Walilaahi alla wuxuu leeyihi cala annaasi dadka korkooda ku leeyihi xiju lbeyti, beytka inay soo xajiyaan u qasdaan. Beytkuna kacbadow. Alla dadka wuxuu ku leeyahay inay kacbadee qasdaan. Man qof buu ku leeyihi istataaca awooda sabiilan waddadii uu ku gaari lahay ileyhi xaggii. Waman kafara qofkii gaaloobo xajka diida, fa ina Allaha alle haniyun waa ka deeqtoon yahay can alcaalamiin. Aayaddan alle wuxuu inoo sheegayay dadka inuu ku leeyahay inay u xajiyaan oo u qasdaan beytullaahi alxaraam oo manaasigta ay soo gutaan, acmaasha lagu guto soo gutaan, tawaafka, sacyiga, carafoo la istaago, jamaraadkoo la ganto, xalqiga timahoo la iska xiro, dabxiga xoolahoo la gowraco, hadyiga, acmaashaas xajka inoogu imaan doonto. Xaajku waxyaalahu sameeyo waa inoo imaan doonaan, fiqiga inoogu imaanay. Acmaashaasoo la guto alla uu ku leeyahay addoomihiis, laakiin waa inuu yahay istitaaca ilayhi sabiila. Hadduusan maka joogin de raaxiladii ku gaari lahaa, gaadiidkii waa inuu haystaa, kharashkii ku baxayay waa inuu haystaa, waddada waa inay amni tahay oo uu mari karaa, dariiquu mara helayaa. Qaala walilaahi alla wuxuu leeyahay cala annaasi dadka korkooda ku leeyahay xijulbeyti, beytka inay xajiyaan. Man cid buu ku leeyahay istataaca awooda ilayhi sabiila. Waman kafara qofkii gaalooba fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ilaahay addoomaha uma baahna wey, caalamiinto dhan, makhluuqoo dhan uma baahna. Waa ruknigii shanaad. Marka arkaantaasi waa maxay? Arkaan alislaam alkhamsa. Qaala almartabatu athaaniyatu aliimaan, wa huwa bidcun wa sabcuuna shucbatan, waa dhowr iyo 70 qaybood. Shucba waa qaybta, shucbadu waa maxay? Qaybta. Waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaaha waxaa ugu sareeya qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah la yidhaahdo. Wa adnaaha waxaa ugu hooseysa imaadat aladaa, dhibta oo laga leexiyo, can ariiq. Waalxayaau xishoodku shucbatu min aliimaan. Iimaanka qayb ka mida wey. Waa yahay aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca, tacriifkaas waa muhim. Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowl billisaan, waictiqaadu biljanaan, wa camalu bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wayanqusu bidaacati ashaytaan. Nuunu wada dambaysiih. Huwa qowl billisaan, waictiqaadu biljanaan, wa camalu bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wayanqusu bidaacati ashaytaan, ama wayanqusu bilcisyaan, wayanqusu bilcisyaan. Waa qowl billisaan, waa afkoo laga hadlo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Wa camalun bilarkaan, xubnaha oo laga shaqeeyo. Arkaantu waa xubnaha, salaadoo la tukado, la soomo, sakadoo la bixiyo, imaadat alacdaa can ariiq. Waxaa ugu horeeya qowlun billisaan wey, waictiqaadun biljanaan, qalbigoo alle laga rumeeyo, waxdaaniyada alle qalbigoo laga rumeeyo, carabkoo looga hadlo, qalbigoo laga rumeeyo, wa camalun bilarkaan, xubnahoo laga shaqaysiiyo, laga shaqeeyo. Yaziidu biaacati araxmaan, allaha raxmaanka markastoo aad sii adeecdid iimaanka ee wuu badanaya, wuu bataa. Cinda ahli sunnati waljamaca iimaanku waa bataa. Markastoo aad sii dadaashid waa maxay iimaankaagii badanaya ilaa uu buura la ekaado, ka jabali Uxud iyo kasii waaweyn ilaa uu la ekaado. Wayanqusu wuxuu ku nuqsaamaa bilcisyaan, macaasida. Markastoo dambi samaysa sii dhacaya, sii dhacaya, sii dhacaya ilaa u dhammaadaba, hal uusan ka soo harin. Wayanqusu bilcisyaan. Hada huwa aliimaan cinda ahli sunnati waljamaca, qowl billisaan Ictiqaadun biljanaan. Janaanku waa kee? Janaan qalbiga aljinaan. Wa camalun bilarkaan, in laga camal falo arkaanta. Arkaantuna waa xaggee? Xubnaha. Yaziidu biaacati araxmaan, Allah raxmaan oo la ateecuu ku bataa. Wayanqusu bilcisyaan, macaasidana hee ku nuqsaama. Waa dhowr iyo 70 qaybood, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70. Waxaa ugu sareeya laa ilaaha illa Allah, waxaana ugu hooseeya waddada oo la nadiifiyo, laga shaqeeyo, oo dooyinka la xaaqo, wasakda iyo qashinka laga fogeeyo. Iimaankay ka mid tahay. Iimaanka iyo maxay ka mid tahay? Hadda shaqooyinka aa qabataan maalinka khamiistahay oo kale maxaa samaysaan? Dee waa iimaan, iimaankaa samaynaysa. Qashinkaa guraysaan, wadooyinka xaaqaysaan, cibaadaysanaysaan. Saa ma ogtay inaa cibaadaysanaysaan? Iimaankay ka mid tahay dee. Qaala almartabatu athaaniyatu aliimaan, wahuwa bidcun wa sabcuuna shucbatan, waa dhowr iyo 70 qaybood. Facalaaha waxa ugu sareeya qowlu laa ilaha illa Allah, wa adnaaha waxa ugu hooseeya ibaadatu ladaa can ariiq, walxayaau xishoodku shucbatun qayb weeye min aliimaan. Wa arkaanuhu rukniyada uu ku taagan yahay sittatu lix wey. Rukniyada uu ku fadhiyahay waa meeqa? Waa lix. An tu'mina billaah, ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaa rukni buu ku taagan yahay. Muxuu ku taagan yahay? Lix buu ku taagan yahay. Arkaantii lixda ahayd weeye aliimaan. An tu'mina billaah, ilahay inaad rumaysid. An tu'mina billaah, inaa ilahay rumaysid baa ugu horeysa. Maxaa rumaynaysaa? Biwujuud illaah, ilahay horta inuu jiro, jiritaanka Allah, wujuud lilaah, jiridda ilaah, ilaah inuu jiro rumaynayso. Jiridiisa dee Alle subxaana wa tacaala dad yar baa diiday, soo moogid? Jiridda Ilaahay subxaana wa tacaala wax dad yar, kuwa malaaxida xabad xabad ah, Fircoon oo kale, wamaa rabbulcaalamiin. Ama gaalada badankooda waa ogol yihiin oo Alla jiro, laakiin ma keli baa mise waa saddex iyo waa 10 iyo waxbay waa laleeyahay lalamala iyo meelaha wey meelaha lagu kala tegayo. Marka ugu horeysa horta wujuud Alle subxaana wa tacaala, dee caqliga iyo daliilka iyo dhulkan iska goglan iyo cirkan baaxadda weyn iyo badahan iyo buurahan iyo alaabahan isa saaran waa wax ku tusayaan inuu jiro cid abuurtay, khaaliq. Ta labaad waxaa rumaynaysaa rububiyadiisa, Allahaa jiraahay inuu huwa rabbi yahay. Rab maxaa laga wada? Inuu khaaliqa yahay, wax abuura, maalika leh kownkan ee ku tasarufay, maamusha, kan siinaya, kan ka qaadaya, kaa u badinaya, mid u yaraynaya, mid noolaynaya, mid dilaya, inaad rumaysa. Raasiqa inuu yahay, biilaya. Aliimaanu billaah biwujuudihi wa birububiyatihi waa labo, wa biwaxdaaniyatihi, kelinimadiis, inuu cibaadada keligii leeyahay, inuu cibaadada waxdaaniyada Alle subxana wa tacaala. Aliimaanu billah, tu'minu biwaxdaaniyatihi, cibaadada inuu keligii leeyahay. Afar, wa biasmaa'ihi wa sifaatihi. Aliimaanu billahi afartaasuu ka kooban yahay: jiritaankiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, keligii inuu cibaadada gaar u leeyahay, wa biasmaa'ihi wa sifaatihi inaad rumaysid. Waa gartay. Waliimaanu waxaa xiga wa malaa'ikatihi, malaa'igta Alle. Malaa'igta horta waa caalam haybi oo inaga maqan. Haybi waxaan ka wadnaa aanan arkayn. Ilaahay nuur buu ka abuuray. Waxaad rumaynaysaa inay jiraan malaa'igtaa rumaynaysaa. Maxaa laga wadaa horta jiritaankooda rumee? Addoommo Ilaahay leeyahay oo inaga maqan, aanan arkayn, oo jirayna yihiin. Nuur in laga abuuray baa rumaynaysa.
Addoommo wan wanaagsan inay yihiin oo aan Ilaahay caasiyin baa rumaynaysa. Waa ijmaal. Ay aliimaanu bilmalaa'ika laba u qaybsamaa: iimaan ijmaali ah, duuduub ah, iyo iimaan tafsiili ah. Iimaanka ijmaaliga waxa weeye jiritaankooda horta inaad rumaysid inay malaa'ig Ilaahay leeyahay jiraan, in nuur Ilaahay ka abuuray, inaysan alla caasiyayn, yacni addoommo karaamaysan oo rabbigoodaan caasiyayn inay yihiin, inay shaqooyin qabtaan, shaqooyin kala duwan, qaar dadka nafta ka qaada, qaar ruuxda ku afuufa, qaar waxa kale la yidhaahdo dabaylaha wada, qaar roobka keena, oo Alle subxana wa tacaala usoo dhiibo shaqooyin ay qabtaan kala duwan, qaar xamalatul carshi ah oo carshiga sida, qaar iska cibaadaysanayo iyagu aan shaqo kala qabanay, cibaadada Alle subxaana wa tacaala ku mashquulsan, qaar sayaaxiin la yidhaahdo saa u wareegayo, dhulka wareegayo oo raadinaya meel Ilaahay lagu xusayo oo fadhiisanayo oo dad alla xusaya uun raadinaya inay la fadhiistaan oo la xusaan loogu talagalay, qaar dagaalyahanaa oo gaalada markii muslim ku duulayo muslimka u hiliyo oo gurmada. Noocyada inay yihiin baa rumaynaysaa malaa'igtu. Si gaara waxa u rumaynaysaa malaa'igta magacyadooda la sheegay, sida Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, malakulmowt, kuwa qabriga dadka ku itixaama. Waa maxay? Waa hee, waa rumaynaysa. Iimaankaasaa laga rabaa. Inay baalla ay ku duulaan leeyihiin oo uluu ajnaxatin mathna wa thulaatha wa rubac. Qaar baa laba baal, laba laba baal leh, qaar baa saddex saddex baal leh, markaysaa u kala bixiyaan. Qaar baa Jibriil oo kale ah oo dee intee garab buu leeyahy, Ilaahay subxana wa tacala bay u xisaabsantahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradiisa laba goor buu ku arkay, laba goor buu suuradii Jibriil. Awal markuu imaanayo alaaba isagoo suuratulbashar nin oo kale ah buu imaanaya, lakiin laba goor buu arkay isagoo Jibriilkiisii ah, sidii Ilaahay u abuuray calaa khilqatihi, isagoo soo deganayo dhulka iyo cirka inta udhaxaysa isku soo hoobanayo oo buuxiyey shadal ufuq, inta ishu wax ka arta xaggaa ilaa xaggaa, inta markaa saa ujeedid cirka iyo dhulka inta iska galaana kuu muuqata, maxaa la yaha alufuq, ilka aragtayga, inta ilka aragtayga ka gar iyo ka gar, cir iyo dhul buuxiyey. Dee awoodda Ilaahay siiya subxana wa tacaala, shadiid alquwa, aad buu u xoog badan yahay Jibriil, soo ma garanaysa? Marka saasaad rumaynaysa, Ruuxulqudus baa la yidhaha. Aliimaan waxaa soo haray, maxaa xiga? Bilkutub, kutubta. Alla subxaana wa tacaala inuu kutub soo dejiyey oo ambiyadiisa ku soo dejiyaa rumaynaysaa si ijmaal ah, inay badan yihiin kutubtaas. Waxaa kaloo si tafsiila u rumaynaysaa kuwa Qur-aanku inoo sheegay oo magacyadooda aan naqaana afarta ah, waa Alfurqaan oo Qur-aanka ah, Altawraat Walinjiil Wazabuur. Waxaa shan looga dhigaa, culummada qaarkood uga dhigaan suxufi Ibraahiima wa Muusa. Meeqay noqonayaan markaa? Shan bay noqonayaan. Kuwaana magacyadooda hee waa rumaynaysa. Wa rusulihi, rusush si mujmala in Ilaahay subxana wa tacaala rasul soo dirsaday oo u waxyoodo sharaa'ic iyo qeybiyaad, waxyaalo maqanna uu sheego, sida aakhire waxa ka jira, rusul inuu Ilaahay soo dirsaday si mujmala u rumaynaysa, way badan yihiin. Si gaarana waxa uu rumaynaysa sida kuwa magacyadooda shareecadu inoo sheegtay, 25 nebi baa Qur-aanku magacyadooda sheegay, kuwa waa rumaynaysa iyaga. Maxaa xiga? Wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, qiyaamaha qabrigay ka bilaabanaysaa, rumaynta qabriga iyo wixii ka dambeeyo naloo sheegay qabriga waxa ka dhacaya, in laga soo baxayo, in aakhiro bannaan laysugu keenayo, qoraxda dadka loo soo dhaweynayo, inay dhididayaan, in ambiyadu Nabi Maxamed alayh salatu slam u shafeeco qaadayo, in siraadka la marayo, In xawdka Nebiga laga cabayo, in jannada iyo naarta lagu kala dambaynayo oo qolana jannada aadayso, qolana naarta aadayso. Waa aliimaan bilyowmi alaakhir. Tafaasiishiisuna kutubta ictiqaadkaa sii tafsiilisa. Kutub alictiqaad maxay ku dhisan yihiin? Arkaantan iimaanka sitada bay faahfaahiyaan kutubta ictiqaadku, ayaanu arki doono. Taana waa maxay? Si mujmal ayaad u rumaynaysa aakhira. Wa bilqadar khayrihi wa sharihi. Qadarku waxa weeye waxa kownkan ka dhacaya, waxaan kownkan ka dhacaya kiisa wanaagsan iyo kiisa sharkaaba inay min Allaahi, alle xaggii ka ahaadeen baa rumaynaysa. Wabilqadari khayrihi wa sharihi maxaa laga wada? Waxa kownkan ka dhacaya kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba inay ka ahaadeen maxay? Min Allaahi, alle xaggii inay ka ahaadeen. Allah inuu abuuray. Afar qodob baa ka rumaynaysa. Afartaa qodob waa muhim. Cilmi, alle inuu ogaa kownkan wax wanaagsan iyo wax xun midna inaanay ka dhacaynin ilaa inuu alle og yahay mooye. Alcilm. Labo, alkitaaba, alle inuu qoray, lawxul maxfuudka inuu ku qoray. Saddex, almashii'a, inuu asagu doonay oo waxuusan doonin inaysan kownkan ka dhacin. Almashii'a. Afar, alkhalqu, inuu asagu abuuray oo wuxuusan alla abuurin kownkan inaysan ka dhacayn. Afartaasaa ka rumaynaysa. Kow waa alcilmu waalkitaabatu waalmashii'atu waalkhalqu. Afartaas baa ka rumaysanta. Hadda annagu halkaa inaanu saaka isugu imaanayno oo subax Axada ah, Alla subxaana wa tacaala waa ogyahay, waana qoray. Intaanaan isu imaan buu ogaa inaanu isu imaanayno, waana qoray, lawxul maxfuudka ayay ku qornay, waana doonay inaan isu nimaadno. Waayo hadduusan doonin isumaanaan imaadneen. Isumaatinkeennana Alla asagaa abuuray, annaga asagaana abuuray, zamaanka asagaa abuuray oo barqaa ah, makaankaan isugu nimid asagaa abuuray, isu imaatinka iyo isu soo aruurkana asagaa abuuray. Afartaa waxaa la yidhahdaa arkaan liimaani bilqadar. Arkaan aliimaan bilqadar, qadarka in la rugmeeyo arkaantuu ku taagan yahay wey. Maxay yihiin? Alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaala waarkaanuhu sitatun: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waddaliilu, daliilka kutusaya calaa hadihi alarkaan asitati, qowluhu tacaala: laysa maaha albira, laysa maaha an tuwalluu inaad u jeedisaan qibala almashriqi wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedisaan qibala almashriqi, qorax ka soo bax, waalmaqribi, galbeed qoraxu dhac. Albira biri ma albira waa khabarkii laysu soo hormaray wey. Qolyaha naxwada yaqaanaa saa hu ogaada. Ismigiina waa taakhuray oo masdarka laga soo xariirayay. Laysa albira, birigi, birigu biri maaha wey, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum qibala almashriq walmaqrib. Birigu yani inaad qiblo ujeedid iyo inaad u jeedin maaha keliya. Walaakina albira, birigu, man aamana, biru man aamana. Waa kan marka hadday bilaabata arkaanti. Biriga la rabaahi biru man aamana, qofka rumeeyey birigii weeyi, bilaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamo rumeeyey, walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, walkitaabi, kitaabka rumeeyey, walnabiyiin. Shan buu sheegay aayaddan, shan bay sheegtay. Man aamana billaahi, waliimaanu billah, soo ma, walyowmi alaakhir, waliimaanu bilyowmi alaakhir, walmalaa'ikati, walkitaabi wa kutubti, walnabiyiin. Shan wey, shan bay aayaddu sheegtay, soo ma ka kii lixaad. Wa daliilulqadari, qadarkaa ka maqan, qowluhu tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa annaga eebbaweynaabu alla leeyihi, khalaqnaa waa abuurnay, kula shayin wax kasta, khalaqnaahu waxaan ku abuurnay, biqadarin jaangooyi. Meeqa weeye? Lixdii rukni wey. Wadaliilu qadari qowluhu tacaala: inaa annaga eebbaweynaabu alla leeyihi, khalaqnaa waa abuurnay, kula shayin biqadar. Naam.
Qaala almartabatu athaalithatu alixsaan, wa huwa ixsaanku ruknun waaxidun, waa hal tiir. Islaamku waa meeqa rukni? Islaam ninkee weeye ninka fiicanoo saddex yiri? Shan wey. Iimaankuna lix. Ixsaankuna waa maxay? Hal. Ruknu waaxidun wahuwa an tacbud allaha, alla waa inaad u caabudid, kaannaka sida adigoo taraahu alla u jeeda. Fain lam takun haddaadaan ahayn taraahu eebbe mid u jeeda, fa innahu yaraaka, asaga kuu jeeday. Ixsaanka waa martabada ugu sarraysa wey. Waa inaad Ilaahay u caabudid sida adoo u jeeda, haddaada u jeedan asaga kuu jeeda. Ixsaanku waa maxay? Waa inaad Ilahay u caabudid sida adigoo u jeeda, waayo haddaadan u jeedin asagaa hee kuu jeeda. Alixsaanu ruknun waaxidu wahuwa an tacbud allaha, alla waa inaad u caabudid kaannaka taraah, sida adoo arkaya. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu mid alla arkaya, fainahu yaraaka. Maxaa u daliila? Wadaliilu qowluhu tacaala waa u daliila: ina allaha alle maca aladiina kuwii mid la jira weeye, ittaqow isaga ka baqayey, waaladiina kuwii hum iyagu muxsinuun, muxsiniinta u caabudaya sida iyagoo u jeeda. Ina allaha alle maca aladiina kuwii mid la jira weeye, ittaqow isaga ka baqayey, waaladiina kuwii hum muxsinuun. Qaala wa qowluhu tacaala: watawakal tala saaro cala alxayi, cala alcasiizi, allaha xoogga badan, alraxiim ee naxariista badan, allaha haalibka ee cid kasta ka adag ee naxariista badan. Oo dadka qaarkeed dee xoog markay yeeshaan maxaa lagu yaqaana? Dulmi iyo inaysan naxariisan, soo maa? Bimacnaa alcasiiz marka la yiri ha u malaynin dee cizo, xoogga iyo awood badnida iyo inay kibir iyo keentaa, soo ma? Iyo inu dulmi maaha. Allastiisu saama. Alraxiim waa naxariis badan. Alladii allihii yaraaka ku arkayay xiina waqtigii taquum aada cibaado u kacaysi, ama iyo wax kaleba, wataquumu wataqallubaka isgadgadigaaga fi saajidiina, dadka sujuudsan dhexdooda aad la tukanaysa. Inahu alla huwa asamiicu, alla maqalka badan oo alcaliimi ogaalka badan wey. Marka alle subxaana wa tacaala waa allahaagu. Watawakal tala saaro cala alcasiizi, allaha casiiska araxiimi ee naxariista badan, aladii allihii yaraaka ku arkay xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin, inahu huwa asamiicu alcaliim. Wa qowluhu: wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin, arrin mid ku sugan ma ahaatid, wamaa tatluu ma akhridid minhu qur'aanka xaalu ka mid yahay min qur'aanin, walaa tacmaluuna ma qabataan min camalin shaqa ma qabataan noocay doonto ha noqotee, ilaa kunnaa waxaanu nahay calaykum korkiinna shuhuudan kuwa maraka id wakhtiga tufiiduuna fiiha dhex gelaysa, ama aad ka soo tufiiduuna fiiha aad soo dhammaynaysaan. Ifaadada marka shayga la dhameeyo waa la yidhahdaa. Uma afiiduu u burqada min xaysu afaada annaas. Yani alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay shani kastoo aad ku sugantihiin, shani kasta, arrin kastoo aad ku sugantihiin, iyo qur-aan haddaa akhriyaysaan iyo camal kale haddaad qabanaysaan, muxuu alla yahay? Shaahidan cindakum, alla og wey. Wamaa takuunu ma ahaatid nabi Maxamedow fii shanin, wamaa tatluu ma akhriya minhu min qur'aanin, walaa tacmaluuna min camalin. Khitaab alwaaxid baa laga wareegay, iltifaat baa la sameeyey, khitaab waxaa loo wareegay jamiic dadkao dhan min camalin. Ilaa kunaa waxaanu nahay calaykum korkiina shuhuudan id wakhtiga tufiiduuna fiih. Kaana waa maxay? Waa ruknigii saddexaad oo ah alixsaan, isaguna waa hal rukni weeye. Waayahay, xadiidkii dheeraa buu inoo keeni doonaa haddii aan laydmo. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.